Hambalyo Real Madrid fans, hogaankii waa la wareegteen weliba si rasmi ah waaye. Kulanaa dhiman iyo waxaas ma jirta. Atletico Madrid laba dhibaca ugu haysan, 46, 44 saddexda. Barcelona gadaala jirta, toddoba dhibaca looga hayaa iyadoo kaalin saddexaad fadhisa. Weliba waxaa sii dheereed bandhigii Kylian Mbappe xale oo waa la qawaasanaa, another level uu ahaa Kylian Mbappe. Macnaha Real Madrid markuu imaanaya aa filayna xale la arkay kubad jiidashada, dhaqaaqa, boos qaadashada, movementiga, wax oo dhan markii isku dara xale Mbappe aa sugaynu noqday. Soo bandhig waaliyu qaatay asa ciyaar kadib hadlay, wuxuu leeyahay waa ku faraxsanahay kooxda, waa la qabsaday, sidaa rabaa u dheeli karaa hadda kadib. Macnaha taasoo lamid ah mar waa soo degi karaa, marna uu ahaana dheela free role waaye. So inuu la qabsado kooxdu aad u raadinaya. Xalin wuxuu leeyahay asa ciyaar kadib hadlay, waa la qabsaday, hadda kadib waxaa rabaa samayn karaa uu leeyahay. Bandhiga noocaas Mbappe inaan ku aragno anaga ka mucaarad ahaan waa inu dhibaysaa, ma jeclin Mbappe noocaas. Markaa aragtid waxaa waa Real another level ka hor imaanaysa ama aad sugaysaa baa kooxaha kala dili karta. So nin farqi samayn kara waa keligiis. Xalay ciyaarta Vinicius uu joogi lahaa goolashinta waa kasii badan lahayn la qiyaasaa. Asa naftiisa gool halaas offside-ka lagu diiday, wax yariis technology-da marar qaar kubadda macaanka kasii dilaysa, hat-trick uu lahaa. Valverde iyo Bellingham ayagan gool kale offside laga dilay. Marka hambali aad leenahay saaxiibayaal. Real marka soo hadlaysa aa leedahay waxaan anaga kaa jeclan soo hadalnin, anaa runta ku sheega kooxa Barcelona taageera sax waaye. Haddana sidaas oo tahay La Liga waa daawada ani inaa idinka badanaa El Clasico la daawatay ma aqaan, mostly waa daawada ciyaaraha kulan kulan yariisoo ciyaarta natiijada markay dhimatay la ka taga maalin. Marka hambalyo Barcelona. Sida kaliya horyaalkan ugu soo laaban karto waxaa un waa kooxaha yariis markii la dheelaysa fanaanada inay loo geliyo Real Madrid inay u sawirtaan waa Real Madrid la dheelona ay bururaan, tabar kale ahayn malaha. Fiorentina mar kale la doortay, wuxuu leeyahay saddex priority wuxuu saari doonaa uu leeyahay Fabrizio soo warinaya. 2030 World Cup Bernabeu in lagu qabto rabaa koowaad, laakiin waxaa u eh Super League inuu bilaabo rabaa. Labaadka waxaa u eh milkiilayaasha Real Madrid qaabka structure-kooda inuu wax ka bedelo rabaa, qaabka u dhisan yihiin inuu wax ka bedelo rabaa, qof cusub soo dar rabaa, ayaga ma kale ma aqaan ade waxa noocaas meeshaas waxa ka bedeli rabaa la milkiilayaashu fargelin ku sameey rabaaba. Waa tagay, waa tagay, wax ma laga qaban kara. Ancelotti naftiisa ka hadlay ciyaar xumada Real Madrid, bandhiga macnaha oo bandhigeeda aad ku fiicnaan. Wuxuu leeyahay waxaa maqlay weli uu jawaab, wuxuu leeyahay waxaa maqlay Real Madrid inay macnaha la leeyahay kubad xun ay ciyaartaa. Haddana markaa fiiriyey wuxuu leeyahay horyaalka iyada hoggaan ku haysa. Asaas ahaan wax ma dhihi kara anaga, waa sax, waa hogaanka iyada haysa. Barcelona toddoba looga haya, Atletico Madrid laba looga haya, maxaa dhihi karnaa? Kooxaha Barcelona legends bilaabo Atletico Madrid inay ku dul kufto Barcelona, kuwii ku dul kufaysa waa aragteen. Marka farqiga waxaa waa differencega Real ayada kubad xun dhiishi ay ilmaha yar natiijo ka qaadan kartaa. Barcelona ma ka sugaysid habeenkay fiican tahay, waa fiican tahay Barcelona. Habeenkii wax yar jagjag jirta ma isfurdaamin karta. So waxyaalaha horyaalka lagu qaadan waxaa kamid ah habeenkaa xunta hataa inaad dhibco qaadan kartid. Waa horyaalka ma aha kooxdan weyn Real Madrid aa dila horyaalka iyadoo Real Madrid home away aa ka qaadatay, kooxaha kale haddaaba garaaci kareen, ida soo garaacday ida kaa qaadayso. Waa hore idinku sheegay kulanka El Clasico-da. Marka hambalyo Real Madrid fans saaxiibyaal. Kooxdaada markii la garaaca waa isugaysa, waa kusoo hadlaa. Markaa badiso sidoo kale ila soco. Waxaa leedihiin Real ma kusoo hadlaysa, waa dhuumanaysa. Dhuumasho ma jirto, wax anaga kaa jeclan kasoo hadalna. Marka waa idin salaamaya saaxiibyaal, sidaas noo ahaato horyaalka weli, laakiin waa ku jirnaa. Waxaa kaliya u baahannahay kulamada yar macalinka inuu isbedel noo sameeyo. Reer Barcelona Pedri gadaala uu soo celinay, lambar six keenay, kubad inuu boortiyeeri kasoo qaado hor kusoo xiraa rabnaa. Waxaa u baahannahay 10 marka booskiisii hore chance abuur badan kaa sameynaya, isla asiga le haddana hor chance abuurkii mostly laga sugaa si Yamal waaye. Yamal inuu kubadda u geeyo ninka laga rabo asuga, kadib Yamal chance kasoo abuuro ama is inuu abuuro xoogaa culeysaa saaruna cunuga. Lambar 8 oo marna gadaal banooniga soo bilaabi kara Pedri 10-kiis inaa u deyni ama lambar 10 inaa keeno waayo. Olmo camalaa jooga, laakiin Olmo atagaa la dhahaa, weerar waa ninkaas. 10-ka Pedri camal playmaker inuu yahay horta ko 10-ka asaas waxaa u ah qaabka Pedri profilekaas inaad leedahay kubadda hayn kartid, meel ciid ka baxsan kartid, chance abuuri kartid. So waa arki doonaa, muuqaal gaar ah kusoo samey doonaa insha Allah. Waa idin salaama saaxiib yaal, hambalyo Real Madrid fans, waa idin salaama. Hogaanka ku raaxaysta banooniga saan waay. 2 maalin ka hor anigaa baashaalayna, hadda markiina waqtigiina qaata saaxiib yaal.